Donald Trump waxa uu nidaamiyey mise uu qorsheeyey inta badan in uu adeegsado ololihiisa immigration policy, uu samayn doono daadgureyntii ugu ballaarnay ee weligeed la arkin, tarxiilada ugu badan ee markaasi soo marta taarikh ahaan dalka Maraykanka. Dabcan waxaana soo baxaya sawiro aad u tiro badan oo la leeyahay wuxuu isku diyaarinayaa khudbada guushiisa. Maxay kaga dhigan tahay Soomaalida? Sidayna u saameyn doontaa? Kulanti wacan oo wanaagsan, daawada, soo dhawo. Maanta muuqaalkan waxaan doonaynaa inaan kaga hadalno doorashada Maraykanka ee hadda in uu guuleystay Donald Trump. Donald Trump guushiisa marka maxay kaga dhigan tahay soo galootiga iyo migration policyga markaasi uu inta badan ku celceliyay? Donald Trump ololihiisa markaad eegto, waxa uu ku kasbaday codkaasi inta badan waxaa waaye immigration policyga, economic habka markaasi canshuuraha u qaban rabo mise waa uu uga hortegi rabo dhanka dhaqaalaha iyo waxyaabahu markaasi ku xalin rabe, iyo arrinka ah saaxiibada Maraykanka. Inta badan waxa uu ku nuxnuxsadaa in uu horumarin doono danta Maraykanka xaalad walbo markaasi gelayo, saaxiibtinimo walbo markaasi uu gelayo, inuu wax walba uu ku salayn doono koowaad danta Maraykanka. Waa maxay marka qodobka mise waa diiradda muuqaalkani? Muuqaalkani waxaan diiradda ku saaraynaa immigration policyga iyo Trump habka uu markaasi ula jaanqaadi doono iyo siyaabaha uu doonayo inuu yani kaga dhabeeyo immigration policyga. Waad xasuusataan Donald Trump ololihiisa inta badan hadaladiisa waxaa ka mid ahaa in uu samayn doono daadgureyntii ugu ballaarnay ee weligeed la arkin, tarxiilada ugu badan ee markaasi soo marta taarikh ahaan dalka Maraykanka. Waxaa waaye oo operationka looga gol leeyahay domestic deportation largestkii ugu weynaa ee markaasi taarikh ahaan soo mara dalka Maraykanka. Mass deportations ayuu doonayaa in uu marka hore uu ku dhaqaaqo si uu u fuliyo immigration policyga uu inta badan campaignkiisa kusoo shaacbixiyay. Dabcan Trump doorasho walba uu markaasi soo istaago mise uu soo maro tan iyo intii uu bilaabay 2015-kii, Donald Trump waxa uu nidaamiyey mise uu qorsheeyey inta badan in uu adeegsado ololihiisa immigration policy. Since 2015 campaign walba uu ninkani galay waxa uu kusoo shaacbaxaa mise uu kusoo cambaxaa in uu qabto immigration policy. Sanadkanna dabcan uu kaga dhigi doono midkii ugu ballaarnaa uu yani ku filin lahaa qorshahani. Marka siyaabaha waxaa waaye in uu weerar joogto ah uu ku qaado dhammaan warshadaha, kambaniyaasha ugu waaweyn uu markaasi ku tuhunsan yahay inay shaqaalaysiiyaan mise inta badan shaqaalahooda ay yihiin kuwa soo galooti ahaan ku imid dalka. Marka wuxuu doonayaa in uu sameeyo workplace raids, uu ku duulo goobaha shaqada uu markaasi isleeyahay dabcan waxaa ka shaqeeya dad tiro badan oo ah illegal migrants mise immigrants. Sidoo kale waxa uu doonayaa in qorshihiisa uu kaga qaybgeliyo mise uu adeegsado militariga Maraykanka si uu markaasi u dardargeliyo ugana dhabeeyo mass deportationka. Waxay ku qaadan doontaa in uu dabcan bedelo sharciga markaasi reebayo, laakiin sirta uu adeegsan rabo waxaa waaye militariga mala ogolo in uu yacni ka qayb noqdo arrimaha gudaha ee Maraykanka si markaasi loo fuliyo barnaamijyo noocaasi ah, mala ogolo. Laakiin waxa uu leeyahay waxaan samaynayaa militariga ku kala maqan caalamka ee markaasi uu Maraykanka leeyahay ayaan dib u soo celinayaa. Dabcan Maraykanka wuxuu dhaqaale aad u tiro badan ku bixiyaa militariga ee markaasi ku kala daadsan, ku kala jira, ku kala maqan caalamka. So Trump waxa uu leeyahay waxaan doonayaa inaan soo celiyo oo waddanka aan ku soo celiyo militariga ku kala maqan caalamka si ay markaasi u qabtaan shaqadani mass deportationka. Waxaana u adeegsanaya mise u isticmaalaya in xuduudka ay adkeeyaan si ay u joojiyaan soo galootiga ee xaaraamiga ah. Sidoo kale diiradda waxa uu ku saari doonaa dadka uu markaasi tarxiili doono. Inta badan waxaa la beegsani doonaa kuwa aan sidan mise waa aan haysan waraaqadaha, waa kuwa undocumented ah. Expertska hadda waxay leeyihiin immigration policyga ayaa inta badan moodaa inuu yahay qodobka uu markaasi kaga guuleysanayo Kamala Harris. Maxay ka leeyihiin mise maxay ka qabaan dadka markaasi cambaareeya? Waa tahay, dadka cambaareeya markaasi waxay leeyihiin Trump haddii uu ku dhaqaaqo mass deportation waxaa dhacaya xadgudub dhanka civil rightska ah. Sidoo kale waxa uu gees marayaa xuquuqda insaanka. Siduu markaasi u fulin doonaa mise waxaa ku doonayaa inuu u fuliyo barnaamijkaasi uu inta badan ku kasbaday Codka ee shacabka Maraykanka, kana dhigayo Trump in uu dabcan kusoo galo ololo noocaasi ah. Ilaa iyo 11 milyan oo qof ah ayuu doonayaa inuu tarxiilo. Waa dadka aan haysanin wax document ah, waa dadka inta badan. Horta siduu yani ku fulin doonaa? Wuxuu dabcan kasban doonaa horta marka ugu horeysa in uu bedelo dhanka executive-ka, in uu bedelo dhanka maxkamadda, sidoo kale inuu baasmariyo sharciyada markaasi ku adkeyn kara in uu sameeyo mass deportation. Waxa uu bedeli doonaa dabcan sharciyada, inkastoo Trump iyo tiimkiisa campaignka ay leeyihiin badanaa ma jiro sharci markaasi xadadhaya, waayo termkiisii hore sharciyadan badankood waa kii ay jireen uu baasmariyey, mana sii jiri doonto wax yani caqabad ku noqon doonta dhanka sharciga marka la dhaho. Donald Trump already sharciyadaasi way jiraan ayuu taagan yahay, wuxuuna doonayaa in uu yani dardargeliyo deportationka 11 milyan oo qof. Waa maxay muhiimadda iyo faa'iidada markaasi ay u leedahay shacabka iyo sababta markaasi u jeclaysteen arrinkani mass deportationka ay markaasi usoo dhaweeyeen Trump? Yoolka laga leeyahay mass deportationka waxaa waaye in dabcan uu soo celin doono shaqooyinka ay markaasi lahaayeen shacabka sida sharciga wadanka uu leh. Sidoo kale waxa uu leeyahay Trump waxay soo celinaysaa mise u sababaysaa in ay dadku yeeshaan mushaar mise dhaqaalo aada u tiro badan oo ay gorgortan fiican la galaan marka shirkadaha shaqaalaysiya dadka, si ay u helaan allowance iyo wages iyo lacaga aada u fiican, shaqada iyo economiga uu markaasi sidaasi ugu kobco. Marka muhiimadda waxay leeyihiin dabcan waa in shaqooyinka la wanaajiyo, hanaanka shaqooyinka, iyo sidoo kale shaqaalaha Maraykanka ay noqdaan kuwa markaasi ka faa'iidaysta dhanka mushaaraadka iyo waxyaabahaasi. Expertska laakiin maxay leeyihiin? Haddii Donald Trump uu ku dhaqaaqo inuu hal mar uu tarxilo ilaa iyo 11 milyan oo qof, waxaa dhici karaa qalqal ku yimaada dhanka dhaqaalaha waddanka, waayo dadkani dad yar ma aha, waxayna inta badan ay hayaan industries markii la dhahaa dhanka agriculture, beeraha, iyo sidoo kale dhanka hospitalityga ayay gacanta ku hayaan. Dadkani inta badan waxyaabahaasi ay ka shaqeeyaan. So waxaa dhacaysaa in qalqal uu galo dhaqaalaha Maraykanka haddii hal mar uu go'aansado in uu fuliyo mise uu ka dhabeeyo riyadiisa ah in uu mass deportation ilaa iyo 11 milyan oo qof uu tarxilo. Dhanka militariga dabcan caqabad waxaa ka imaan doontaa legal issues iyo waxyaabahaasi ah, laakiin waxa uu doonayaa in ilaa iyo malaayiin ciidan military ah uu kusoo celiyo waddanka. Sidoo kale Trump waxa uu doonayaa in uu sameeyo mise uu aas-aaso oo uu dhiso new detention centers, goobaha uu markaasi dadka ku qabto, lagu sii hayo dadka soo galootiga ah, si uu markaasi ula tacaalo kiisaskooda si deg deg ah uuna u tarxilo. Wuxuu doonayaa in uu badiyo oo uu sameeyo goobo aad u tiro badan oo detention centers ah. Waxa uu doonayaa dhanka kale, si uu u fuliyo immigration policyga Trump, waxa uu doonayaa in uu derbiga laga boodayo in uu weyneeyo oo uu ballaariyo, uu dhiso derbi aad u xoogan oo ka badan mise oo ka weyn intii hore oo uu dhisay. Qorshihiisa derbiga waxa uu kaga gol leeyahay in dadka ay markaasi kasoo tallaabin derbiga, xuduudaha ay kasoo gelin. Si uu arrinkaasina u fuliyo dabcan waxay ku qaadan doontaa dhaqaale cusub inuu baasmariyo iyo sidoo kale uu keeno sharci aan markaasi ka reebeynin dhanka fulitaanka derbigaasi. Derbiga waxa uu kaga gol leeyahay inuu dadka ku reebo xuduudaha. Waad fahanteen sirtiisa. Dabcan wuxuu doonayaa in qofkii ka soo baxsado derbiga, qodobkiisii ahaa in uu dhiso goobo badan oo markaasi detention centers ah. Haddii aad marka hore inaadan ka soo baxsanin derbiga, haddii aad ka soo baxsato, waa in haddana uu dhise mise uu sameeyey goobo aad u tiro badan oo markaasi detention centers ah. Ka waran haddii aad ka soo baxsato goobahaasi? Haddana waxa uu soo dhigay, ka hor intaa waxaasi oo dhan aad soo gaarin, qodobkiisii ahaa hakashada mise oo hakadka lagu reebayo dadka Mexico. Donald Trump Mexico inuu dadka ku reebo ayuu doonayaa. Haddii Mexico uu kugu reebo, macnaheeda waxaa waaye in halkaasi Maraykanka uu yani heshiis la galo dowladda Mexico si ay markaas u sameeyaan gooba oo refugee centers camal ah. Goobahaasi dadka doonayo in ay yani galaan Maraykanka halkaas lagu reebo, halkaas lagu furo kiisaskooda, ay noqoto in marka ay halkaasi ku nagaadaan, lagana maqlo kiisaskooda, dacwadooda halkaasi inay ka socoto. So waxay noqonaysaa in haddii uu Mexico kugu reebo, ina halkaasi aad ka furato kiis mise dacwad, arrintaadan ay halkaasi ku adkaato.
Ninkani marka waxaa moodaa inuu aad ula dagaalayo immigrationka, illegal immigrationka. Dabcan haddii aad marka koowaadba aad damacdo inaad Maraykanka aad gasho, waxay noqonaysaa in Mexico lagugu reebo, kiiskaaga halkaasi laga soo furo. Haddii halkaasi aad ka dhuumato, ka badbaado, waxay noqonaysaa in derbiga oo uu doonayo inuu adkeeyo, oo uu doonayo inuu military sii dhigo, oo uu doonayo in derbigaasi uu ballaariyo, weyneeyo, adkeeyo. Haddii aad ka soo baxsato derbigaasi, waxa uu haddana sii dhigayaa qorshe ah detention centerska inuu badiyo. Dabcan way adkaanaysaa gelidda Maraykanka. Waa maxay qorshaha kale? Qorshaha kale waxaa waaye in uu badiyo agentska, ciidamaha ka shaqeeya arrimaha border, in uu badiyo, wanaajiyo hanaanka shaqada, in uu u kordhiyo mushaaraadka, in uu u sameeyo dhiiragelin si ay markaasi kuu qabtaan mar walbo aad damcdo inaad derbiga ka boodo. Waa qorshe aan inaba caadi ahayn oo aad u adag, aad u culus. Donald Trump waxaa moodaa in qodobkani immigrant marka illegalka ah inuu aad u adeegsaday, uu aad uga fikiray. Waxay soo post gareeyeen sanadkii hore 2023, waxay soo post gareeyeen tiimkiisa in yani uu la imaan doono hanaan aad u adag oo looga hortegi doono dadka soo galootiga ah ee xaraamiga. Dabcan border patrol agents waa maxay caqabadaha haysta? Waa maxay dhibaatooyinka haysta? Sideena kor loogu qaadi karaa? Sideena loo badin karaa? Ayay ka fikireen. Waxaana lala imaadaa qorshe ah in horta marka ugu horeysa oo dadkani la dhiirageliyo dhanka haddii ay noqoto job conditionska, haddii ay noqoto mushaaraadkooda, waayo inta badan waxaa dhacaysa in mushaaraadka lagala daaho, in yacni shaqooyinkooda ay facilitated well ay ahayn, baabuurro ay haysanin, agabyo ay ka maqan. Marka Trump waxa uu ballan qaadayaa in dadkaasi uu horta marka koowaad tiradooda badiyo, sidoo kale uu sameeyo barnaamij ah hanaanka wanaagsan ee shaqaalaha, uu dadkaasi dhiirageliyo dhanka mushaaraadka, waxyaabahaasi. Waa maxay qorshaha kale? Qorshaha kale ee Trump uu kaga hortagayo illegal immigrantska waxaa waaye birthright citizenship. Qodobkaasi ee sharciyan dastuuri ahaa, intaasoo sana Maraykanka uu sharci ka ahaa, waxaa waaye in dabcan canuga ku dhasho Maraykanka, xitaa haddii uu dhalay qof aan haysanin sharciga waddanka, in automatically cunugaasi uu noqonayo US citizen. Donald Trump waxa uu leeyahay barnaamijkaasi barnaamij quruxsan ma aha ee wanaagsan ma aha. Cunugii Maraykanka ku dhasho automatic uma noqonayo shakhsi markaasi Maraykan u dhashay. Micnaheeda waxaa waaye haddii aad Maraykanka ku dhasho, adigoo laftirkaada aad tahay qof ma dalxiis camal mise iskaga tagay booqasho mise iskaga tagay baashaal mise waa illegal migrant ah, micnaheeda ma noqonayso in cunugaaga uu isaga automatic u noqonayo citizen US. So habka uu doonayo waxaa waaye inuu dastuurkaasi dib ugu laawdo, uu meesha ka tirtiro. So canuga ku dhasha Maraykanka, Donald Trump waxa uu leeyahay waa khasab in waalidkiisa mise waalidiintiisa mid ka mid ah waa khasab in uu noqdo US citizen oo markaasi haysta waraaqadihiisa oo dhammaystiran. Habkaasi keliya ayuu canuga ku dhasha Maraykanka ku noqon karaa US citizen. Qodobka kale ee markaasi xasaasiga ah, inta badanna Trump lagu yaqaan, waxaa waaye in uu la dagaalo dadka soo galootiga ah, siiba muslimiinta. Wadamada muslimiinta ay ku badan yihiin ayuu ku dhaqaaqayaa mar kale inuu ban gareeyo oo uu xanibaad dul saaro. Waxa uu doonayaa haddii marba aad dhahdo waxaan ka imaaday dabcan Soomaaliya oo kale mise Syria mise aad dhahdo waxaan ka imaaday Iraq, in isla markaaba laga reebto waraaqadaha, sidoo kale lagugu adkeeyo gelidda Maraykanka. So waxa uu dib ugu laabanayaa qorshihiisii ahaa termkiisii koowaad in uu ba eegin oo uu fiirinin wadamada Islaamka ah iyo dadka ka imaanaya, automatically mamnuuc ay tahay dadkaasi. Qodobooyinkaasi ayuu doonayaa inuu kaga dhaweeyo riyadiisa ah illegal immigrantska in uu markaasi uu ku noqdo lafdhuunta istaagtay. Donald Trump hadda sadaashu iyo isla xilligaa muuqaalkani sameynayo waxaa waaye in isaga uu yahay qofka ku guuleystay doorashada. Dabcan waxaana soo baxayaa sawiro aad u tiro badan oo la leeyahay wuxuu isku diyaarinayaa khudbada guushiisa. Maxay kaga dhigan tahay Soomaalida? Sidayna u saameyn doontaa Donald Trump guushiisa? Dabcan qaybta commentka inoogu reebo.